Gabar dhan oo hooyaa ee iyadu is og ee 40 jirta baa halkaa intaa usoo gasho ayaa waxaa leedahay, "Arada caruurtaada meel ku sheeg." Caruurtayda meelaan ku sheegay, meeshaan ku sheegay, makuu sheegay? Guryaha gaaladay joogaan, caafimaaday haystaan, waxbay barteen, way shaqaystaan, caqligooda iyo xoolahoodana waa taan. Wiilkayga lacagtiisa sadaqadan ka siiyaa dadka u baahan. Haddaad sadaqo u baahan tahay, waad isoo wici kartaa, because aqligaada ayaa wuxuu noqday aqliga xayawaanaadka. Aqligiini ayaa aqliga xayawaanaadka noqday. 2026-da hadalkan baan in iriye, 2023-dana hadalada inii bixiyey dhabow dhabow waa taqaanaane. Ee 2027-da haddaan gaarana hadalkee inii bixiyaa? Naya, 2027-da markaan gaaro hadalkaa inii bixin lahaa waa inaan soo xasuusto. 2026-da hadalka inii bixiyey waa cimriga xayawaanka iyo aqliga xayawaanka. 25-ka ilaa 26-ka hal hadal baa inii irida. Anigu sanad soo socdo ayaa niigu soo samata bixiyaa erayadaad qaaqaadataan, walaahi saasay tiri, walaahi kanay tiri, walaahi kan. Barafuunadaad barateen, wow, fucking barafuunaad barateen, labisaad barateen. Maxaa inaga khaldamay? Soo gelista aan TikTok soo gala waa maasha Allah, duruucdaad barateen. Midda labaad, gabadhan mau sheegaa? Gabadhan waa reer Sheekh Yuusuf. Gabadhan walaal 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu qarashkeeda 6dii sano ay ku socotaa. Aniga maalinta aan publicada imaanaya, qaadiga adinka nimankan iigu dadara ma ahayn, shiiqa imaamka masaajidkana ma ahayn. Makarofan iyo ano saas isku ruuxa aad i barateen. Anigoo saas diraca u watana maqaadiir baa iigu timid. 2 sana baawis kale fiiri, labadii sanoo baawiska gala xatii marmarka qaar waxaad isku dayeyseen anigoo jahaad ku jiro oo gaalaad igu dayn weyseen baad idaba ordayseen. Maanta dhabar xatii dhabar jibin igu soo biseen, aad horin horin igu imaateen baad igu goobateen. Aniga haddii la dhihi karo Faadumoy naag sheeg markii la dhaho, aniga anaanii qadariyo maahane oo calool ku qaad lahayn. Adduunka naagaha Soomaalida qaarkood waa u necbaa. Adduunka waxaan u necbaa kuwa maalintan jihaadka ku jiray intaa islaamnimo kula hadlay, intaan u soo jeestay, intaan iri, "War waan dhibanahay, gaalaan la jihaadaya, ordaha iga tagay," ee iigu soo noqday, ee anoo sii jeedan dhabarka iga tooganaya, ee qaarkoodna gaalada ii ballaminaya, ee qaarkoodna ilaha dacwa hadda ku socota, dagaal ma geli karto, ee erayadan 2014-kii iyo 15-kii iyo 16-kii iyo 17-kii aan dhihi jiray, erayada aad igu karbaashteen dib iiga sida inaan is ilaabay. Naanigu dhal abwaan baan, waxna ma ilaabo, waa xasuustaa magacyadan bixiyaan aqaanaa, waxaan ku xaragoon jiraan aqaanaa, dharkaan xiran jiraan aqaanaa, duruucdan kala aqaanaa xiran jira. Xatee midka oo shiirtada gala xatiyo anu ma xirto, kuraastaad ku dhididaana ma dhex fadhiisto. Fiiri, magacayaan nii kalaba bixin jirin marka aroosyada jooga, magacyadaa nii bixin jira, still afkaa niigu bixin jira iyo sankaa taagi jira, still inaan taagaan ready ku ah. Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Maxaa ka qaban kartaa? Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Aniga dumarka aan la hadlayo waa kuwa aqliga xayawaan kale, because caruurtu dambi male, aqli caruuray leeda ma dhahay. Caruurta waxaan caruurnimaa u geyso, way ka korayaan. Balse qof weyn ee 40 iyo 50 iyo 60 jiro caruur ma oran kara, aqli caruur waay ma oran kare. Waxaan oran karaa waxaa u geysay aqliga xayawaanka. Xayawaankuna waa kee? Midka liitee nijaasta. Walaal, anigu waxaan u malaynayaa in 2020-kii ay ahayd TikTok intaad soo gasheen inaad nacnac bilowdeen. Fiiri, dhaq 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 dhaq. Aniga 2021-kii ayaan maalin maalmaha kamida gabar walaalo aada u jeclaa qolkeeda aan ka hadlay. Waxaa idhi, saa isaa maahan, fiirso. Waxaa la yidhi, oo maahan sidaasoo, waa saasoo.
Saasbaa haa, waayo waxaa iga daba hadlaaya. Marka waxaa jirtay wax falcelin la dhaho oo bulshada iiga imaanaya, markaasna anigu aanan u arkeynin, waqti badan aanan u haynin, oo waxaan ku jiray jihaadka maanta aan sugayo. Fiiri, caruurtaad ku dhadhowday, sideed dhal baa taa naaya. Anigu sideedna ma dhalin, sagaal baan dhala. Hooyada iyo abshaxankaa la jinay na baro naaya, taariikhdana na baro. Orodoo YouTube-kan ka sheekeynay, orod soo dhegeyso, orod soo dhegeyso nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo gurigeena. Iyo mideeda labaad, big deal maaha in lagu qabo, in lagu furo. Waxaan waa qadarullah. Ilma qaadashada waa qadarullah, ilmahan la dhimanayo waa qadarullah, ilmahan la dhalayo waa qadarullah, la dhalayna waa qadarullah, halaabayaan waa qadarullah, odayaashaan tagayo waa qadarullah, odayaashaan joogaya waa qadarullah. Horta bini aadanka midka ugu liito waa midkee mataqaanaa? Midka bini aadan u eg Ilaahay subxaana qaadirka qadartiisna aan xasuusnayn. Aniga caruur inaan dhalo anaa og. Fiiri, inaad i xasuusisaay waa aqliga xayawaanka, aqliga eygaad leedahay, aqliga eeyaha ayaad ku aqlitaa. Gabadha tan markaad baranaysay waxaad ku baratay iyadoo microphone haysato. Anigu wadaad maa niila ekaaday? Maqaaligii niigu meheriyey nimankaa niila ekaa. Mideeda kale, anaa nimanka inugu daray, maqaaligii oo nimanka inugu daray niilo ekaaday. Xagee oo iga dhex aragteen? Microphone aan watay, dirac baan watay, fan iyo sugaan buuna magacaygu yahay. Macno weyn ma keenaysa inaan niikiyo, inaanan niikin. In ilma layga qaata inaad i xasuusisana waxaan u arkaa aqliga eeyaha. Bini aadamku aqligaas ma leh, because bini aadamka qofka ah aqliga uu garta waxay tahay hooyadan waa ku dhacda qadarta, maxay qabaneen? Firi, waa imaatay, waxaan maxay qabaneen? Ma daashaan miyaa? Aniguna inma daayo oo barfuunada inagama daayo. Qaar xatii waxaa jira luuqadaha markaa badashtay igu qaata. Fiiri, qaar waxaa jira barfuunada hadda badhay, kareemada hadda bartay, farihii hadda u jilceen, farantiya bartay, labiskii bartay. Maataankii dhahdaan tababar baa in siiyey, tababar baa inii dira, homework qurux badan baa inii qoray muddada 6da sana malihidin taankii soo niikinaya. Aniguna niikama daayo, naagahana garbaash kama daayo. Iyaguna inay intay mobile kale. Ani hadda fiiri, cimrigay iyo Allahay ula kacbaa meelaha qaar u dhageystaa. Cimrigay iyo Allahay inaanan, Ilaahaybaa iiga marqaatiya, TikTok inta TikTok kala suubsaday aanan qof waqtigaasaa u gelin. Miidiyahana 11 sana ku dhex jiraa, 2014-ka ilaa haada ma gelinin waqtigaas oo badan. Adinku horta dadka aqliga xayawaanaadkaa leh, maxaa eed heesta loo shidi jira? Yaa heesta xayawaanaadka ma soo baxday? Heestaas inaan u dalbo waaye. Caruur sideed caruur baad dhashay naya, yaa ku yiri sideed bay dhashay? Sagaal baan dhalay, halkaba adaa qaatay, adaa sadaqaystay, adaa lagu siiyey. Naa sagaal baan dhalnay, suuqan anagoo sar leh oo ooyeyno oo waalan nagumaada arag. Markaadna aragto adigoo fiirmadiina ma taqaanaan, biniaadamka fiirmadooda xatimaa saas waa kugu naxaysaa iyadana matii ilmaha laga qaataa masaan beetaa. What the fuck? Ilmahaas ma korayaan? Soo kuwan aniga iga dhaadheer, soo kuwan waayo, kuwan hadda aniga ii shaqaynaya, waayo kuwan aniga ii biilanaya. Caqliga xayawaanaadka naagaha laan la hadlaya, aniga naagaha kale lama hadlo. Sideedaba naagta hadli kardha oo kaftami karta lama hadlo. Naagaha caqliga xayawaanka laan la hadlaya. Naya, ilmahan aad naga dawadaan 90-ka aysan ahayn ilmaha koray, aysan ahayn ilmahaad Allah waa dheer yahay, Allah aad ku shoobteen ood buufisi iyo bacya soo xirateen, yaa MMS aad wax ka keensateen, meelihii wax laga dadalbanayay. Haddaa luuqadaha bedelana noo qaataa. Markaan rabo inaan xaragoodo suuroodo baa sanka ka hadlaa. Reerkan dhalay baa marmar weekaada markaa hadlaya, ilmahoodood baa ka weyn. Abtiris ma baahni, abka sirkaygu waa surasurgooyo cidaydu naayaa. Midda labaad, naagtan waa naag jenaraal dhalay, kusoo degdegaysaan inay oysana way ku adag tahay, inay dhimato ayaa ka dhow.
Furiinkaad ku waalateenna, walaal qurxey, waa qadarullah, afaaraa Ilaahay lama galo. Wiilka kan ee miskiinkaa ee adeerkay dhalay naagna looma gudin, naagna laguma soo qaadi karo, laguma kaftami karo. Xatee firi, nin baa sixratay, guri ku xiratay, wiilka ma hadlo, wiilka ma yara. Qaar baa tagsiga xatii bartay. Alla waa kaas, alla lama qariyo. Ee miidiya shaqadiisa maaha inuu soo galo. Anaa shaqadaydu taha, anaa googaya caawain leh. Isagu shaqadiis waa tagsiga. Ordaa tagsigiisa u raaca, waxaa ku tirahdaan, "Walaal, maku guursan karnaa?" ku dhaha. Bal hadduu haye indho nayaada qarwi qeyldhaan baad wadaan, ilmahani baad ilii af nooga qaadateen, naftaydii baad caajisiseen. Cajuusooyinyow, cimriga xayawaanaadka leh, aqliga xayawaanaadka leh, laba cimri baad isku darsateen. Cimriga xayawaanaadkun korin, waxna kusoo dhicin, diin iyo iimaanna ka saliimsan yahay. Uma eka in ilmo laga qaato. Maxaad rabi lahayd? Sida gaalada inaad ii dhibaatayso, sooma? Aniga ayaa siday intay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynaya. Indhahaygana fiiri, inta ay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynaya. Anigoona aabihiina asradiinana waxba ka sheegin. Cimriga xayawaanaadka iyo aqliga xayawaanaadka isku darsateen, aniga ayaa inaga shaqaysanaya. Weliba aniga oo still is og. Waad orodeen, WhatsAppaad iga soo gasheen, waad orodeen, commenti baad iga soo gasheen, waqti ilma siinin. Snapchatkaygii baad kusoo wadarsateen, waqti ilma siinin. Niikadii niigu filnaaweysa iyo waa la fura iyo Soomaaliya waxay joogta naa furiinkuma waxaad adinku wadaanbaa ayaa furiinkiina haddii farahahiina la saari lahaa, waad ka bixin lahaydeen faraha. Oh fucking aya naagaha marka lagu leeyahay naag furiin hadii loo dhiibi lahaa, sagaal jeer bay maanta dhan furi lahayd ragga. Waa waxa annaga nagula sheego. Aan aqbalno mararka qaar inaan xanuunsannahay, aqligeenuna uu hooseeyo. Waa la qaatay, waana iscarfiyaa. Dacwaa ku socotee, ma hadli karta, booliis a haystee, aan u tagno, aan bullying ku subino, aan waalno. WhatsAppyadaad iskugu imaateen. Anigaa nii qadarinayo, naagaha Soomaalida iska qadarimaane. Midaad igu suubiseen bini aadan laguma suubinin. Still aa dhahaa oo iska dhaaf, waxaan waa naage, waxaan waa naago. Midaad igu suubiseen aniga bini aadan aad ku suubiseen ma jirto oo dumara. Dumarka qaar waxay dhahaan, "Wallaahi waa adag taha." Naama adkin, bini aadanaad tihiin, bini aadanaan ahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay. Sidaad u jilacdaan u jilcaa ee karti iyo waxaa jirto awoodo Ilaahay xaggiis ka socdo. Inaa inta in soo hor fariisto aan is iloobo oon inii ooy how yaa tihiin adinka? Ma tolkay baa tihiin? Maye, ma asxaabtaydaa tahay? Maye, ma qof fareenkaygaa tahay oo ii dhow? See waayo waay aniga media marka ay baranaysay anoo saas sanka u taagayo, halkan ka hadlayo, halkaan anoo ka hadlayo ay baratay. Stillna inaan halkan ka hadlo waa waajib. Alxamdulilah inaan dhaho haa, ma u eko, ma lagu soo hadal qaadi karo, wax ma loo sheegi karo, ma la wici karo. Taleefon dhan aan dartiin u tuura kan mujeeda WhatsAppkayga waa necba, wadan dhan aan dartiin u waa nii dhegaysanaya. Laba calalaa ku mashquulsanaa, shaqadaydaa ku mashquulsanaa. Waa la furay, waa laga dhacay, hees bay soo dhigtay kanba. Naayaa, ninkan wuxuu ii ballan qaaday nin sheegaa ha inagu soo degtee shaydaanka oo kan ugu liito naagaha jabaska ku jireen qaalinta ha niigu soo degtee. Nin sheega waxa lii ballan qaaday inin sheegaa. Haa, soo wada qora, haddaad soo qortaan waa nii sheegaya waxaa la ii ballan qaaday. Haddaan aan rabtaan inaan nii sheega, haa ii soo qora. Maya haddaad tirahdaan, waa joojinaa. Okay, haa, maya, midaa soo qorta haa, yes, Ingiriis xataa soo qorta. Anaa dhegeysta marka nasiya dhagiina naya naagaha aqliga xayawaan kale, aqligiina nasiya, dhagiinana nasiya. 2026-dana waa hadlay, hadal iima dhino. 2027-da waxaad sugaysaan insha Allah haddii aan noolahay Xaaladda caruurtayda iyo heerka ugu sarreeya oon mari doono, taas anoo faraxsan, insha Allah. Aniga haddaba waxaa lai ballan qaaday, gabar ayaan kuu sheego, hadday qadar timaadoon kala tagno oo qoraal Ilaahay dhaco, intay ilmahayga maqan yihiin inuusan ninkaa in adeerkayga gursanayn. Ka sheekee. Had rabtaa inaa ila tartanto, had rabtaa inaa iga daba hadasho, dhaq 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 dhaq, had rabtaan inaad ila hadashaan gabar saas loo doobiyey. Mideeda labaad, saanta iyo socodka rag baa i daba socdaane. Ilmo adeeraday baan ka dhiman waaye, faamilkaygaan ka dhiman waane. In aan faano, wallaahi, ilmo adeeradaya iskale. In aan anigu saas kale xulaan dheereeyo, faamilkayga ay gaarsiiye. Fucking inaan adinka aan inigu jeesjeeso, aniga ciddayda aa i gaarsiisa. Waay haddaad $1 isiin lahaydeen maalintan ba ayo hoogaya aan lahaa een maxkamadahan lahaa, maanta waa idili lahaydeen. Oo adaa ah naayaa, maxaa kusoo geliyey? Adaa ooc ah goota familkaada. Aniga familkayga ayaan ku faanaa. 40 jir oo suraa oo saas maal iyo magac iyo masab loogu dhaliya. Soomaaliyaan tegay, business aliyo aas aas dhagaadaysi aqliga xayawaanada iyo cimriga xayawaanada. Ubaxa iga daa walaal, iga daa ubaxa. Ubaxa dad baa ku tuugsaday, ka daa. Waa ubaxa sixirkee. Love oo kalix baad iisoo diri kartaa, waa hadday dhacdo. Haddii kalena iga badaa dadka ku sadaqaysa. Thank you dhigo. Marka Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Fiiri, Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Waa soo baxay, 2 biloodoo baawsaan qabsaday. Jooga Muqdishoa ogaanaa eri, haddii kale waxaan ku noqonayaan dhahay Afrikada kale. Nairobiaan tegay, dukaankayga iyo shatigaygaan soo qaatay. Naagta aragta inaad la hadashaan, laa ilaaha illa anta rasuul. Inta idinka mashquulsaneedeen cimriga xayawaanaadkana aad wax ka dhagaysanaysaa, maxaa la yiri? Kuwa yaree xanuunsanaya inaga daba ordayeen, kuwa yaree xanuunsan baa bixiya xaafadaha xanuunsan. Aniga Nairobi inta tegay, shatigayga soo baxsaday, aan dukaamadeydii Nairobi soo cancel gareeyey, aan Muqdisho imaaday, aan tolkay dhexda ka galay. Naagta oo dhehaysa adi ima dhegaysanaysid because qofkan waa fursad. Aabe block aad tahay, block ubaxee Yurubay. Naagtan block oo calanka Galmudug saaray, aabaha Galmudug hoos naa Galmudug ma ku tugsataa calankeeda kaniisadii? Block qaado dhaa, see ku dhah, soco, mid kale soo suubs. Inaa mid kale soo suubsataan rabaa. Filow xatii ima aha wasaqad wasaqadida. Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri reerkeeda Galmudug faataxa kuma deganeen? Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri naayaa? Yaa ku yiri naag reer shaqiisfayba karaa lala hadlaa? What the fuck? Block qaado, block naaya, soco wax. Awooyaashay baa ii amray inaan saa sanka uga hadlo. Sanka aaba generaal gabadhoo dhala waa u qaaba ekaha. Alxamdulilah, ha igu soo degdegin, layguma degdego, faanna igama ahane. Intii itaqaana itaqaano. Foolxumadoo dhan ayaan faragooyaa aniga. Quruxda ayaan saaxiib la ah, naaguhuna kuwa aqliga lahaan saaxiib laah, naagaha siyaasadda lahaan saaxiib la ah, naagahan wax ka faa'iidahan saaxiib la ah. Cimriga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi, caqliga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi. Marka ilmahan aad ku waalateen, ilmahan aad ku waalateen way koreen, wax yaraa u dhiman, wax yarihiisaana dhiman, inta dhimanna waa dhammaystirmayaan. Wax bini aadana oo loo joojinayo ma jirto. Eeg, wax bini aadan oo loo joojinayo ma jirto. Gabadhan maalinta ayadu bini aadanka ay u baahatay waa 2019-ka, aa ku xasuusiyo, bishii sagaalaad. Maxaan ku dhaha mataqaanaa? Waxaan u baahanaa only duca oo keliya. Akoonkayga meeqaa ku jirta mataqaan? 70,000 oo koronaa ku jirta. Intaysan walaalahay soo hadlinba iyo faamilkayga, aniga ayaa shaqaysanaya. Waa jees jeeskan iyo garbahan aad ku qaraacanteeno. 60 jir xatii alaabtan waa loo dhishtaa, makuu geliyaa? Cajaa'ib shaqo. Yaa kusoo diray? Mahabraha kusoo diro yiri ninki. Yaa kusoo waalaaday? Yaa kusoo qaldinaya?
Adna block-gaada qaado, idaaftada kaos ku raaxaysa block-gaada. Faataxa lagu dhala, faataxa lagu habay, xaaraan laguma habin. Xoolo bini aadanama qaadato. Shaqaystaa waa la shaqaystaa, shilinkayga bes. Midda kale, aniga dumarka waxaan ku jeclaa kuwa aqliga leh. Waxaan aqaanaa saaxiibtinimada, waxaan aqaanaa walaatinimada, waxaan aqaanaa u dhalashada, waxaan aqaanaa xeerinta, waxaan aqaanaa qofkan qofka nasabkiisa xatii inaan ku xeeriyo. Gabdho badan oo nasabyadooda intii ugu xadgudbeen aan iyaga ku xeeriyaa jirta oo aan ku ilaabon dhaho, oo qofkaasi qofkaas wanaagsan ee garab ee caawa haddaan iraa waa baahanaa fadhiga iiga kacaa, caawa haddaan iraa dhib ay haysta iisoo istaagaa, caawa haddaan iraa meesha u baahanaa ii imaanay. Laakiinse sidaad igu barataa is not easier. Sidaan kugu aqbalo ee qalbigayga kugu siiyo way adagtaha. Kuwa aniga ijaajuusay ee gaalada gacanta ii geliyana inaan dib dambe usoo dhaweysanin naag dambo go-aanaa ka gaaray. Aqliga xayawaanaadka iyo aqliga caruurta kuwa isku dar, aqliga xayawaanaadka iyo cimriga caruurta kuwa isku darsadana anu maba la hadlaayo. Aqligana xayawaan baad ka tahay, cimrigana caruur baad ka tahay, 7 jir baad ka tahay. Waay waxaad soo qoraysaa ama waxaad rabtaa inay ula sheekaysaa ilmahaadi aawe? What the fuck? Ilmaha waxaa kale hadaa dhalay, hadaa lagaa qaatay, ilmaha iibay lagu yiri, ilmaa iga baahan maa lagu yiri, ilma iga xanuunsan maa lagu yiri, ilma iisu celi maa lagu dhahay. Maxaa kaa gala marka? Kuleelkay kugu haya waa maxay? Ilmaha joojiyaan ii dhah. Okay, waa inii raacraaca hadalkiina. Haa, ilmaha ee iska dayacday, Afrikee tagtay. Yes, of course. Hay, waa dayacay. Shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Okay, Allah ninkii sixratay, Allah guriga ku xirtay, adba shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Wallahi bilaa naagtan waxay tirahdaa naag laylama guursan karo. Abidkeyaan dhihi jira, hadda maahan, waana kala laboodaa. Aqas see ku dhah. Walaal, haddaad miyaro tahay iga raalli ahaaw, anuu ma jecli. Haddaad miyaro tahay macnaheeda adig kuguma socdo. Wallaahi iga raalli ahaaw, laakiin ma jecli. Alla ninkan waa dhadhaansatay. Of course. Hay, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Ilmihii baan waayey, magacaygii iyo businesskaygii baad naceebaad gaalada aada igu sin weyseen, aada ii jaajuusteen baan waayey, oo waxaad iga dhigteen qof xayiran oon shaqaysan karin, halkaan iska fadhido, ku kor fikirto. Aqiiranka inaan god ii dhaweysaan baad go-aan ku gaarteen. Waa jajafanaa le ilaa libaaxa moogtahay hadduu duqo waxti shaarbo oo siyaa ka sheekee. Markaa waranka igu muddaan xatii saasaa dhahaa. Ilmaha markaa sheegaysa halkaas ay xanuunto, haddana saastay taa. Yaa Allah aan baan dhahaa. Waa caqliga xayawaankaad leedahay, caqliga bini aadankadaa leedahay. Qofkan qadaraa ku timid wuuna socdaa. Adi maxaa ku daba dhigi? Aniga inta soo fariistay ma ku dhihin waa baay, waa hooga, ilmaha layga qaatay, kaalay caawi, ma ku dhihin. Microphone ku raaxaysanaya, fiiri sas microphoneka xatii saa uma qaadani because xibnahayga Ilaahay kala dheerdheeriyay, maasha Allah. Sasa ugu raaxaystaa, saas anaa ugu raaxaysanaya, saas day. La ilaaha illa Allah, ilaa dhaxal awoogayaa wataa. Cajaab shiiqo naama niigu celiyaa. Ha hee hoohda anoo ku hayo cajaab aa inii soo fariista, waa soo kabsada. Indha adaga aroos may tume. Hee, maxaan qabanaa? Gurigaada maa inta tagan kusoo shaqeynaa? Gurigaada inta tagan maan kasoo tuugsana? 3 beri oo isku xigtay ima saacidaysida. Maalinta afaraad magaca ii bixinaysa xatii waa aqaanaa. Fiiri, 3 beri, maalinta afaraad magaca ii bixinaysa mataqaana? Tii ilmaha laga qaato waayaa qow cuntay rabtaaye, cuntana ma hene, orod guriga kasoo fur. Maanta waa caajisana, cunto ma karine. Tii ilmaha laga qaato waa orod guriga kasoo fur. Yaa adaa ooc ah. Aqliga xayawaankaad leedahay, cimriga caruurtana waad leedahay. Haddaad maskaxda ka korortay naa ani qofkaan necba uma koro. Fiiri, ani eeyaha aan inaan ku nijaasooba aa oga caliyadooda inay soo gaartay ma jecle, ma tago meelahooda. Maxaa kasoo saaray? Suba necbid maxaa ku keenay? Waay wejigaygu fiirsanay.
Ma iga ducaysanaysaa? Ma ii karaamaysanaysaa? Kaale ii karaameyso, waa la ii karaamaysta aniga. Kuwiin kordaha baa la yidhahdaa. Ii karaameyso. Hadallada qaar xatii waa iga barateen, hadallada qaar xatii waa ikoobiyeyseen, laakiinse Ilaahay wuxuu iga kiin gargaara mataqaanaa? Ilaahay waxaa ugu xamdiyey Allah, alxamdulilah. Wallaahi bilaah oo tallaahi, ereyada qaar iyo noloshaan soo mara markaan dib u xasuusto, dadka qaar way kuu soo galeen, markaasaan isra stresskay kugu soo galeen, way kaa faa'iidaysteen. Tuugsano, dadka waxbay ku ogolyihin, wax ka qaado. What the fuck? Ma dadka ayaa maanta iyagoo wax isiinin diyaaradeyda xisaabinaya, hoteelkayga xisaabinaya, dharkayga xisaabinaya? Maanta meel yar hadaa aada, naa orod ilmahaadi, waxayna qabnaa, naa orod ilmahaadi. Nayaa, aniga ma ilmahan bixiyaa? Warshada ilmaha bixisaana? Ilmaha ku waalateen waa maxa? Ilmahaad ku waalateen waa maxa? Miynana xisaabtamayn? Ana inagama daa jeejees, adinkuna ilaa aqliga xayawaanaadkaad qabtaan iyo cimriga caruurtee kalama hadhaana. Qoraal ma daysaan, anna ma daaya jabkiin inaan luqunta injabsho. 2026-da aqliga xayawaanaadka, cimriga xayawaanaadka, aqliga caruurta, candha semberi waa candho. Maxaa kaloo nii bixiyaa? Erayadan dhihi jira xatee hadda dadka inii soo saarsaaraa. Haye, dadka ugu specialsan halii soo qabto, special dadka ah. Jah, barfuunkana inii shiday. Dadka ugu fiifiican oo hayhayga halaysoo qabto. Maxay tiri tani? May qof live ku jira ma laysoo qabanayo? Alla Caashayo, alla suga, Caashaa soo qabanaya. Sug, qof live ku jira ma rabe. Alla Caasho, Caasho qurux aaway? Sugi ah. Alla Caasho ayay macaan wareedhe. War waxaa iigu duceysaan gabar Caasho la dhaho. Labaadgalamta inta ha ilaabin in aan aniga 2023-da aan iri waan hadlayaa. Go-aan cad ayaana kasoo saaray in sanadka dhammaadkiisa iyo kan kale bilaawgiisa aan insagootinayo. Waa nii samata bixina, waa nii aruuriyaa. Hal mar ayaan hadlayaa. Kan koobi maahan, magaca hoose fiiri. Abu $20na maahan, really waaye. Fiiri, hallo, waa kaas dhalada halkaas lambarka ku yaala lagaa rabaa. Aniga intaad Jayna iiga dirsatay iskuma kay soo buufin kartid markaa ila hadlaysid. Waa mashquulsana, kareem baa marsanayay because waxaan jeclaha fara yaran james ahayn, ayagana birbirqaayo, gold gold inaan ku sheekeeyo, muslimka wanaagsan ee islaamnimada saxda yaqaan, inaan indhahana ka wasaqaynin, araggana ka wasaqaynin. Waana abuu soo celiy. Maxaa tidhi? Luuqadahana waa bedelanaa, laakiin aan warnii sheego, iga raalli ahaada please. Shaashada oo kaliya ii garaaca. Aniga ubaxa tuugsiga ma jecli, because haddii aad ha loveka waa jeclahay. Am so loveka waa jeclahay. Sida aan u qab weyna, alxamdulilah, wax weyna oo qurux badan oo laygu soo salaamaya, yes, of course waa jeclahay, balse ubaxa maya. Ubaxa waa calaamadaha sixirka, calaamadaha tugsiga, because TikToka koo waxaa lagu soo galaa laba ubaxoo lagu soo tuuro. Beri ka macdina tugsiyaad bilaabeeno, igu wada ubax gama, ubax gama, ubax gama. Marka I'm sorry aniga. Yeah, exact, oh, absolutely. Ah, luuqad yareeda lamada xaba id luuqad maba aqoonin baa taasayt maxsaa luuqada inta kant. Marka waxaa weeye, iska raalli ahaada. Waxaa weeye, haddaa aragtana gabadha aabihii sirkeedi bay u noqotay. Ha, please jooji ubaxa, ubaxa jooji. Haddaan la hurayn muslimiinta u baahan sii, because ubaxa anigu $1 soo maahan, $1 anaha sadaqa ku bixiyaa. Iga daa please, shaashada nooga daa. Waan ku baloognaa. Maxaa noogu soo celcelinaysaa ubaxa? Walaa waa ku balooga aniga, 100% waa ku baloogaya, 100% waa ku balooga. Ubax dambe hadaad iisoo dirto, walaal macaan, jooji. Haddaan ku rabaa inaad joojiso, asxaan iisuubi, loveka igu garaac. Ma weyse? Yeah, thank you. Leerta jah alla ma qaado dee, waa waaweynkii. Abbaa, ubaxa jooji, ha qaldamin. Kaasoo qaldamay, jooji ubaxa. Maxaa qaldan waad noogu soo wadaa ubaxa?
Xanuunsanaysaa ye. Wax weyn oo qurux badan baa qofku markuu weyn yahayo meeqaamkiisa wato, salaantiisana ay qurux badan tahay, waa lagu salaama. Yee, ubax qoraal waa usoo qori kadhaa, waa usoo diri kadhaa, balse inaad ubax iisoo dirtaay waxaan bilaabayaa ubax tuur, ubax tuur. No, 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 alo, sorry, iga raalli ahaada. Waxaan rabay inaa kunka shaashada isku xirto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, insha Allah. Waa ku jeclaa, ma wax joojisaan? Ma haddaa soo gasheen? Ubax naga daa. Ubax dadka xanuunsan baa lagu salaamaa, dadka baahan baa lagu salaamaa. Ubax tuugsiyo wataa, wuxuu waa qaab daran yahay. Joojiya ubaxa, aniga maahan. Fiiri, ubaxa joojiya, luqada bartaan inaa joojiyo. Ubaxa joojiya. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa inaan insha Allah kunka aad ay maqlaan macna oo Xamiido ah, gabadhayda yarada habararta u ahaa. Qof ma soo qabanayo riisadkaan, qof usoo qabanayo, qofna ma igu soo saari kartaan gabdhaha iyahayo mudareedka. Inaan hadlaan u baahanahay, you know me. Markaan hadlaayo, markaa aragta barfuun qaali inaan intaan isku buufiyo, inaguna buufiyo, nacalaa shaydaan ku yaal, shaydaankaan buufiyaa. Fiiri, ma kuu soo marsanin barfuun copy ah, you know me. Inaad marka waqtiga ku siiyo qaadata waay. Midda labaad, waxay dhaheen aad bay u faantaa. Naafaan maahan dee, maa taqaanaa faanka adi macnihiisa? Faan maahan, ficil baa ii dheer. Maxamed Faarax baan ah, naag suraaya sanka taagto saska lix Ilaahay u taxdarayo inay hadasho Ilaahay u qoray. Fiiri, oldi naagta kiliix oo hadli ka dhaana, naagta kiliix ee aada 6 sano ka dabagabyeesaana ah, naagta kiliix ee waxaan ahay naagaha xayawaanka aqliga leh, naagta kiliix ee nolosha ku baahdisha. Haddaad aqliga bini aadanka leedihiin, aniga iimaanan soo qorteen, iimaadan xasuusiseen caruurtayda. Saasaa inta inii fiiriyo waxaan ii dhahaa, haddaa dhahdaan faanka Daaroodna, dee cunug hooyadiisaa ka weyn Daarood anaa ku dhalay. Halow, waa kaa ku soco. Marka inaan inii jawaabo waayo, Khamiista busy baan ahay, beri busy baan ahay, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad busy baan ahay. Haldooradaydan busy ku ah. Fiiri, maanta ayaa ugu fursad badnayd. Tartiibteyda waa arkay, commentiyaan tirtiray, qaar baan fiiriyey. Waxaan rabaa su-aal: dumarka iskuma jiraan,